Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo ini leh welcome my kitchen. Soo dhawaada in leeyahay, my kitchenkayga kusoo dhawaada. Dalabku waa xaggaaga, karinta iyo servicekuna waa xaggayga. Soo dhawaada in leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka maaragtay usoo cuno doontay, ya dadka serviceka soo doontay ee maaragtay soo raacay. Waxaan leeyahay thank you so much. Ciyaalkayga waan u mahad celinayaa, siiba dhalinyaradayda qaaliga ah waan u mahad celinayaa. Qof kastoo wanaagsan waan u mahad celinaya. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, maasha Allah, barnaamij anigu waa inii sheegay. Waxaa inay dhahay jikada Nadiifo Qaran waxa weye wax walba waa laga helaa, wax walba. Waxa weye waa makhaayad wax walba yaalaan, jika wax walba way yaalaan. Everything oo aad u baahan tahay waad helaysaa, waa lagaa qancinayaa, waa lagugu soo dhaweynayaa. Laakiin waxyaaba aadan ka helayn baa jira, sida boog oo kale kama helaysid, waxyaabaha oo xaaraanta kama helaysid. Waxaad ka helaysaa wax xalaala iyo wax maaragta diet ah, intaba waa ka helaysaa, maskaxda iyo miyirka u roon. Marka maanta muxuu yahay jikada cuntada diyaarka ku ah? Maanta maxay tahay maanta cuntada jikada diyaarka ku ah? Waxa weeye waa midii dalka kasoo go'day baa maanta diyaar ku ah, taasoo ah farxad iyo rayrayn kow bay ka tahay. Waxaa kaloo diyaar ku ah fikradaada oo bal sida aad u aragto aad soo dhiibanayso. Waxaa kaloo diyaar ku ah maxay tahay faa'iidada ay macnaha ka heli karaan shacabku arrimahan aan soo wado iyo guulahan imaaday. Intaasoo dhan baa diyaar ku ah. Marka welcome baa in leeyahay, soo dhawaada. Minanka waa minankiinii, gurigu waa gurigiinii, soo dhawaada in leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo baryahan barnaamijyo hore aan sameeyana waa aragteen, inkastoo maalmahan howlaha kale iga bateen, barnaamijyada kale iga badan yihiin, laakiin xaggii dalka iyo supporterka dowladayda iyo wanaagga dowladayda marna kama daalayo, marna lagama yaabo inaan ka daalo. Saacaddii aan waqti u waayo mungii, saacadda aan waqti helo waan ka hadlaya. Maanta waxa weeye waxa miiska saaran oo aan wado dalkeena Soomaaliya. Saa ogtihiinba waxaa madaxweyne ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafidaan leeyahay. Waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waa ulal amarka ummadda Soomaaliyeed. Marka maxaynu ka faa'iidnay ilaa hadda doorashaa la aaday? Innaga Soomaali haddaynu nahay maxaynu iska gudbinaa, laakiin ummadaha kalena maxay inaga gudbiyaan? Maxay ahayd maalin dhowd waxaa inii soo gudbiyey formation ay soo gudbiyeen qolooyinka qiimeeya wadamada iyo sida ay u kala saxaraha ka hooseeya iyo sida ay maaragtay kala yihiin iyo meelihii ay kala galeen iyo qaybtii aynu ka galay. Haddaad xasuusato, waxaynu ka gallay qaybta shanaad. Haddaad u baahanta formationka inaad dhegaysatana, YouTube-ku ku jiraaye, soo booqo oo dhegayso. Waa dhaguhu u roon yahay, qalbigu u roon yahay, healthy waaye. Waxa weeye haddaad buuran tahay waad ku caatoobaysaa, haddaa caato tahana caafimaad iyo firfircooni baad ka qaadaysaa. Midkaas waa midka. Maanta maxay tahay marka maanta haddana macadka oo la yiraahdo The Leader miyaa ma ogi, The Leader macad la dhaho, isaguna ba aad waxay u qiimeeyeen qolooyin kaleeta, iyaguna waxay aada u qiimeeyeen madaxweynaha iyo waxa uu yahay iyo dalka maanta meesha uu joogo. Marka waxaan isweydiinaynaa maxay tahay sababta ummadaha kale ay dalkeenna waxa ka isbedelka ka dhacay ay uga hadlayaan ama ay iyagu usoo bandhigayaan xaqiiqda jirta, inaguna aynu u qarinayno? Labadaas su-aalood baan rabaa inaan isweydiino, bal aynu ka wada hadalno insha Allahu tacaala. Adduunku wuu inala socdaa. Waxaa la qiimeeyey madaxdeenii iyo madaxda hadda joogta differentiga udhexeeya, dalkeenii 30 sano ka hor, 4 sano ka hor iyo hadda differentiga udhexeeya. Dadka maaragtay adduunka sida ay inoola dhaqmaan iyo sida inoola dhaqmi jireen. Dalku dad adduunku wuxuu inoola dhaqmi jiray dad maaragtay dhintay, dad maaragtay ka baxay xadkii, dad maaragtay iyagu xun, dad inta xun kaliya laga helo, argagixisada, qaxa, burcadda, intaas laga helo. Laakiin maanta waxay inagu qiimeynayaan in aynu haysano madaxweyne muhiim ah, madaxweynuhuna uu yahay dhinac inagay naceebeynayaan oo aad bay inoo caynayaan, because waxaa markii lagu dhaho madaxweyneaad haysataa, laakiin adigoo shacaba waxaa tahay shacab horda, waxaad noqonaysaa qof aan qiimo lahayn.
Taasna waxa ina gaarsiiyey, waxaad moodaa in aynu xaqiiqda ka cararno, sababtoo inta badan shacabkeenan miidiyaha ku jira ama wax soo gudbiya ama maaragtay dalka jooga baa waxaynu gudbinaa inta xun baynu iska gudbinaa. Waana midda keentay inay yidhaahdaan macadkanu inuu dhaho dadka Soomaalida waxay haystaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa madaxweyne qiimo badan, dalkiisa jecel, aada u jecel. Qeexidda ay ku sameeyeen aad baan uga helay. Waxaan jeclaan lahaa marka inaad akhrisaan, inaad maaragta gashaan macadkaas, inaad bal meelaha xumaanta intaad ku wareegeysaan aad waxaad qalbigaaga u rono heltiga aad ka qaadayso aad soo cuntaan. Waxay dhaheen dalka Soomaaliya wuxuu helay madaxweyne aan inaba caadi ahayn, madaxweyne jecel dalkiisa inuu wax u qabto, madaxweyne jecel inaan la gumaysan, madaxweyne jecel inaan dadkiisa la bahdilin ama isagana wax loo yeerin. Laakiin awal maxaynu ahayn? Gabra ina dhex fadhin jiray, iyaguna way qireen. Ogow in adduunku kula socdo. Waxay kaloo sheegeen inuu yahay geesi laakiin aan garab haysan. Waxay kaloo sheegeen inuu yahay inay dadka Soomaalidu yihiin dad hurda. Markay leeyihiin dad hurda, macnaha dad dantoodaba aan ogeyn, wax u fiican iyo wax u wanaagsan midna aan ogeyn, waxa ay sharaf ku helayaan iyo waxa ayan ku helayna aan ogeyn. Inta ay sheegayeen 5 sana inii sheegayn, 4ta sano dowladaasu joogto waa inii sheegayn. Dadka iyaga halgama, weliba anigu qaas ahaan, war sidanu inama anfacdo, war dhallinyaroy, war hebelow baynu ku hayn. Intii bay qireen. Maxay marka arrintan ay sheegeen hadday ku sifeeyeen dalku inuu maanta madaxweyne daacada oo isagoo aan ka shaqaysanayn dadka u shaqaynaya uu joogo? Labo, hadday caddeeyeen inuu yahay madaxweyne geesi ah oo aan jeclayn in dalkiisa lagu gumaysto ama wax loo yeeriyo. Saddex, hadday sheegeen in shacabka Soomaalidu yihiin dad aan dantooda aqoon ee hurda, maxay tahay waxa aynu ka baran karno? Karaamo samaynoo tahay in maantay layna dhaho dalkiina madaxweyne fiican baad hesheen, waxaad ka gudubteen faragelintii, waxaad iska celiseen cadowgii, waxaad ogolaateen ciidankiina inaad dhisataan, sharaftiina inaad ilaashataan. Karaamo may noo tahay? Yes, karaamo inoo tahay. Karaamo darro may noo tahay dhanka kale in la dhaho shacabka Soomaalidu meesha dowladooda iyo madaxweyne qiimo badan oo ay haystaan ay ka fekeri lahaayeen oy garab istaagi lahaayeen bay waxay yihiin dad hurda oon intaa midna faa'iido ku lahayn ee soo gudbay? Sababtoo ah waxaan xun oo aan maalin walba aynu sheegno, ciidankeenna aynu caayayno. Hadda maalin dheed waxaan arkaya ku doqona oo kaas waxaan ku tilmaami karaa waa bahal dhintay, meel uu anigu u malayn maayo inuu Soomaaliya yahay, oo ku tilmaamaya gabdho tababar loo qaaday, gabdho loo qaaday in lala soo tunto, kuwii dabay loo qaaday oo ilaa hadda hilibkoodana aan lahaynin meeshii loo qaadana ku tilmaamaya gabdho maaragtay horumar loo qaaday. Kaasoo kaleeto markaas waa lala socdaa. Waxaana aan miidiyaha soo dhigno iyo waxa aynu qorro iyo waxa aynu ku hadallo, ummadu way la socdaan. Dhinacaas karaamo xumay inoo tahay inaynu noqono dal dadkoodii dalkoodiiba wanaagiisa dhibsanayo, because innagaa inta xun soo gudbina. Maalin walba haddaan soo gudbino ciidanku aan caayayno, maalintii aan aragno ciidan la dhisayo wax ka sheegno, maalintaan aragno dalko wax laga qabtay aan qarino, laakiin maalinta qarax dhaco, maalintii maaragtay mucaarad meel istaago, maalintii xumaan la naadinayo keliya aynu hadallo, dee ummaddu way kula socotaa. Ogowna ummaddu maantay afka way barteen. Midda kale, Google Translation baa jiro, saa loo gelinayo wax walba. Cajalka aan duubayo saasaa loo fasiraya. Aniga gabar aan saaxiibnahay waxay tiri, "Nadiifo, markaa hadasho Googlekaan gashadaa," bay tiri, "wax alla waxaad leedahay isagaa ii sheega." Marka halkaasaynu maraynaa maanta, halkaas baynu maraynaa. Maxay marka tahay faa'iidada aynu inoo keeni karto arrintan? Waxay inoo keenaysaa in la ogaado hadda ka dambe ninka yimaada meesha uu istaagi doono iyo sumcad xumada ama sumcad la-aanta uu geli doono, ama wuxuu noqonaa qof maaragta haddii madaxweynaheena nagu kanaan rabnaa Allah noo soo celiyo, because karaamada iyo sharafta iyo qiimaha qofka ma aha inaa adigu is sheegto, waa in ummaddu ku sheegto, ummaddu inay ku sheegto waay. Aad bay aniga koley ii farxid gelisa Nadiifo Qaran ahaan in maanta adduunku noo qiro in madaxweyne garab la-aan uu yahay. Anigu taa waa qirsana, madaxweyne qiimo badan, daacada, dalka jecel, laakiin wax la shaqeeya waaye inuu yahay waa qirsana. Iyaguna taasay qireen. Midda labaad, dalkayga aniga wax walbuu iiga wanaagsan yahay. In gumaysi uu gabra igu maamulo, in Xaruntayda la iiga taliya calan shisheeye uu ka taagnaado, in kaamirooyin iigu xiraadaan, in aan 24 saac wax la iiga soo yeeriyo ama aan u cararo dalal shisheeye, iyo inaan dalkayga dhexdiisa ya wixii la ii sheegaya ama wixii aan helayo aan ku helo, way kala qiimo badan yihiin. Iyaguna taasay qireen. Waxay u qireen madaxweynaha hadda jooga oy ku ammaaneen inuu yahay nin aan yeelin in wax loo yeeriyo, nin aan dalkiisa in la bahdilo iyo dadkiisa ogolayn, laakiin u yahay shimbir garabla, shimbir garabla inuu yahay caddeeyeen. Waa guul iyo gobonnimaan leeyahay. Waa arrin aad iyo aada u qiimo badan, waa arrin u baahan in lagu farxo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, because waa arrin maaragtay qiimaheeda le waa oo aad iyo aad aan anigu kolley iisoo jiidatay. Faa'iidada ay noo leedahay inta damiirka leh ama dhalinyarada ama waxgaradka bay waxay tusaysaa xaqiiqda iyo wadanku meeshuu ahaana waan ka warhaynay, haddana waynu ka warhaynaa meeshaynu joogno, because awal meeshaynu joognay dalkeenu wuxuu ahaa iyagoon kuwaas inoo sheegay inagu waa ogeyn. Hadda meeshaan joognana waa ognahay. Maxay tahay marka sababta keentay inagu inaynu wanaagga dalkeena ka jira ka cararo oo qarino, laakiin dadka shisheeyaha ay inoo qiraan? Sababtaas anigu waxaan u gartay maskaxdayda markaan la kaashaday yartaa in ay tahay in arrintan qabiilka ama arrintan qof danaynta ah ay inaga hor joogto wanaaggeena, iyo maaragtay arrin kaloo ah iyadana munaafiqnimo. Munaafiqnimadu markay kugu badatana wax kastoo wanaagsan waad ka qarsoontaa. Sidee uga bixi karaa? Waxaan uga bixi karaa inaynu maaragtay runta ka sheegno dalkeena maanta meeshuu joogo iyo meeshuu joogi jiray. War adiga Soomaaliga ah, markuu gabra farta kuugu yeeri jiray, raggaaga sidii gabar uu qabo uu canaanan jiray, maxay ahayd, calanka Etoobiya iyo calanka Kenya iyo calanka Sacuudiga ay ka dhex taagnaayeen madaxtooyadaada, kaamirooyinku ugu xiraayeen, ay qirayeen wasiiradii barkood inay si ay u hadlaan iyo si ay wax isu weydiiyaan ay waayeen. Maantana aad arkayso, iska daa inay kusoo farageliyaan, raggii xataa u yaaci jiray, raggii ay ku ordi jiray inay meel ula yihiin oo ay si ay yeelaan iyo meel ay wax usoo mariyaan ay waayeen. Taas hadday ku farxad gelin weydo, dee waxaa tahay qof maaragtay aan dalka u dhalan, waxaa tahay qof waalan oo u baahan inuu dhakhtar aado, because qof kastiba dalkiisu damiirku u leeyahay. Ummaddu maanta wayna qiraysaa, adduunkii oo dhan baa qiraya maanta waxayna. Adoo Soomaaliyana waad xaqiraysaa, adoo Soomaaliyana inta xun baad sheegaysaa, adoo Soomaaliyana maalin walba waxaad la taagan tahay dowladda intay ka baxda iyo askari baa xagga la geeye iyo gabar baa xagga loo dhoofinayaa iyo intay ka baxda iyo caydaada iyo intaada xun baad la taagan tahay. Adduunkuna wuxuu la taagan yahay sidii uu runta kugu sheegi lahaa maanta. Laakiin aniga kelmadda i taabatay ammaanta iyo in maanta waddan aan leenahay, in maanta dowlad sharaf le na ilaalisa ay joogto, inaan ciidan dhisanay, inaan adduunka qiimo ka yeelanay. Waxay kaloo dhaheen wuxuu ka eriyey oo dalkiisa u diiday inay galaan faragelin shisheeye. Wax alla wixii faragelin ku hayay wuu iska xaqay dhaheen. Waa guul. Intaasoo dhan waan ku farxay. Laakiin kelmadda i taabatay baa waxay ahayd Soomaalidu waxaweye waa dad hurda. Aad bay arrintaas ii taabatay, because adoo Soomaaliya oo useless ah oo doqona oo inta xun keliya shidaalka ku qaata bay ku arkeen, adigaana maaragtay inta xun gudbisa. Waxaan leeyahay marka oo kusoo gabagabaynaya hadalkayga, dadkiina wanaagsan ee aaminsan sida ummaduhu aaminsan yihiin ama arkay oo dalkii jooga, soo gudbiya waxa wanaagsan markay iyagu qariyaan, oo cagsigeeda yaan dad shisheeyaha inoo sheegin, inagu aynu sheegno dalkeenna shala meeshuu ahaa iyo maanta meeshuu joogo, isbedelkii shala ku dhacay iyo maanta ka jiray iyo maanta waxa ku dhacay. Yaan qof shisheeyaha inoo sheegin, inagu aynu sheegno. Ka dambana inagu waxa aynu sheegnay hala soo qaato. Laakiin inaga iyo xumaan keliya sheegayna, inaga iyo maalin walba hog iyo ba tirinayna, qabiil isu haysana, haddii ummadihii kalena ay ku qiyaasayaan oo ku sheegayaan, karaamo xumay inagu tahay arrintaas. Aniga kolley macadka The Leaders, macadka The Leaders maa la dhahaa, The Leaders in la dhahaa umalaynaa, hadda magaci ma xasuusto, shalay baan arkayay magac macadka The Leaders la dhaho. Bal soo daawada Like ka dhig, like-ta saarta oo la socda oo informationada halkaasaad ka helaysiin. Bal daawada newsyada iyo adduunku sida uu maanta inoo arko iyo sida ay maaragta inooga hadlayaan. Adiguna isdaawo oo isdhegayso. Meesha qabiil iyo xumaan iyo inaad adigu isceebayso, inaad dalkaaga bahdisho aad ka joogto. Arrintaas sidaad u aragto iyo adiga garasho ahaan waxay kula tahay, dhanka commentiga igula soo wadaag. Sidaad u aragtaa? Ma farxad gelisay? Sababtoo ah annagoo ka fogaanaya, waxaan aad u nebcay anigu dalkayga in wax laga sheego. In wanaag laga sheego aad bay ii farxad gelisaa. Aad baan anigu ugu farxaa meelaha lagu soo qoro wararka dalkayga xaqiiqdiisa lagu sheegayo, anigana dadkayga ay qarinayaan. Marka waxaan leeyahay, bal arrintaas idinkuna fiiriya, sidaad u aragtaan iyo siday kula tahayna dhanka commentiga igula soo wadaag. Waa anigoo kule mar kale ka dalabka iyo fadhiga u imow makhaayadayda, maxay tahay, jikadayda Nadiifo Qaran. Jikada Nadiifo Qaran wax walbaa ka helaysaa, wax walba ayaad ka helaysaa. Maantana waxay bixinaysaa cuntadii healthiga ahayd ee haddaad buuran tahayna ku caateynaysay, haddaad caato tahana caafimaadka iyo orodka iyo faxfaxda iyo furfurnaanshaha kuu saa-idinaysay. Adiguna commentiga igula soo wadaag, balsaa u aragto fikradaada iisoo dhiibo. Waana idin salaamayaa. Haddaad horey iila joogtay, like-ta aad baad iiga xasadaan, like-ta ii saara, barnaamijka ii daawada. Haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-kaba ii share garee. Anigaa ka fiican oo kaaga wanaagsan ya wax walba, because anigu xumaantaada way i dhibaysaa, wanaagaagana waan ku farxayaa. Hadday marka intaasuba aad jeceshahay, igu soo biir, like-tii share-kana ii saar. Waana mar kale ini leh, welcome my kitchen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.